Yani afmayga laftigiisa wuxuu leeyahay 17 afguri la yidhahdo.
Afmaaga laftigiisa.
Laftigiisa.
Wuxuu leeyahay
17 afguri la yidhahdo oo.
Ustaad, waxaan rabnaa lahjadaha Soomaaliga ah si guud maxaan ka ognahay? Goormeyse ayay kala baxeen lahjadaha maanta ugu qadiimsan ama ugu waaweyn Soomaaliga ah ee afka Maayga iyo Maxaatiriga? Goortii ay kala baxeen?
Runta haddii la fiiriyo, muxuu ahaay horta afmay ama may, afmay iyo maxaatiri ayaa wixii lagu soo koobay. Laakiin dad waxay yidhahdeen af Soomaaligu ma lahjadaha mase waa afaf? Dadka qaarkood waxay qabaan afmayguna waa af, af maxaatirina waa af. Qaarna waxay yidhahdeen afmaygu waa lahjad. Marka taas waxa waaye dad baa buu ka qoray oo isku haysta, anigu hadda ma soo gebagabayn karo. Marka laakiinse waxaa kasoo qabata un inuu yahay af ay ku dhaqmaan dadka macnaha koonfurta ay ku dhaqmaan, gaar ahaan labada webi Inta ka dhexleh ay ku dhaqmaan waaye afkan maygan sheegaa.
inta ka dhexleh.
Afka maxaa tirina dabcan waxa waaye waqooyigana waa looga hadlaa. Waxaa kaloo jira afka hadda la yiraahdo Banaadiri. Dad fikrad waxaa jirta, waxaa jira Banaadiri ama lahjad Banaadiri ba dheh oo iyadana loo baahan yahay. Marka wixii waxay noqdeen waa la isfahmayaa, afafku waa isfahmayaan. Haddii afafka isfahmayaan, ruudkoodana uu macnaha uu ilaashan yahay, yani waxaa la dhihi karaa waa lahjad. Laakiin haddii uu kala duwan yahay totally, uusan meeshuu kasoo askumayo, xarafka uu kasoo askumayo kala duwan yihiin, markaasaan laga yaaba inuu af noqdaa dhici karto. Marka adigu midaa doonto mid dheh, mid walba wuxuu u baahan yahay in la horumariyo. Maxaa yeelay afkan macnaha maxaa tirine wuxuu u baahan yahay ereyo badan uga baahannahay, afka maydane ereyo badan uga baahan, afka Banaadirigane ama lahjad dheh, nooca doonta dheh, waxaan uga baahannahay wax badan. Marka runtii af goboleedka hay-adda aga macnaha waxa waaye miisaaniyad waa inay heshaa oo macnaha ay waxaas oo dhan ay baartaa.
Aga,
Waxaan ku arkaa badanaa buugag taallo oo dad hore u baareen, laakiin waxay u baahan tahay in yani dad u bambaxo research Ku sameeya oo u baxa tuulooyinka, u baxa magaalooyinka, u baxa soo aruuriya, yani waxyaalahaas ku saabsan inay u baahan tahay.
ku sameeya.
Marka runtii afkii waxaad moodaa in dagaalada sokeeye iyo murankii siyaasadeed iyo ay naga owdeen in dhaxalkii aan lahayn oo ama taariikhda ahaa ama yani halaagii mataaxifta ahaa ama afkeena in lasii horumariyo ama waxaan isu nahay litacaarufooda idinku hadda ku shaqada leedihiin oo kale camal in lasii hormariyo, yani ayaa maaragtay aad iyo aad u fiicneyd. Waxaan rajeynayaa in tartiib tartiib wax walba ay usoo hagaagayaan sida hadda Soomaaliya u socotaan. Waxaan rajeynayaa in baraarugaasu hadda jiro.
Waana si saxda. Hadda afka Maayga ama Maxaatiriga waxaad moodaa ereyo erebixinada qaar ee hadda oo qalaad oo loo la-aya xataa meel aan arko Waa laga heli lahaa haddii dib loogu laabto, ama Banaadiri haddii la aado ama Maayga la aado.
ayaa laga helaya. Fikrad kale waxaa jirta dhahayso Soomaalidu waxay kasoo askuntay, mathalan kasoo qabo Carabtay ka timid, dhulka Carabtay ka timid. Hadda waataan sheegana waa dad Soomaali, anima dhahayo meeshaasay ka yimidna ma dhahayo. Waa tii la yiri. Marka waxay leeyihiin dhulkay soo degeen, gabar oo Xamitig ah ayay isguursadeen. Ka bacdi wixii dhac lama yaqaan. Soomaalina wuxuu usoo baxay dhinacan oo macnaha dhinac koonfurtan waxaa u baxay sab aa u baxay. Marka sab hiil abroone iyo Soomaali hiil abroone Ay noqdeen xilligaas.
uu noqday.
Marka waxay ay kala baxayaan waa 700 oo 700 markay ahayd taariikhda miilaadiga.
Ay kala baxayaan.
Ay kala baxayaan.
Ama af ahaanna u kala bixin dabcan.
Af u kala baxay markaas. Marka waxay u baahan tahay laakiin baaritaan dheeraada in lagu sameeyo. Waata hadda waxyaalaha laga jeefay kamid tahay. Midda kaleetood, qofka Soomaaliga ah waa Soomaali, afkiisuna waa Soomaali. Waxaa muhiim ah lahjadu waa maxalu istifaada, waa meel laga faa'iidaysto waaye in wax badana nooga xiran, laakiin maaha meel laysku duqeeyo ama lagu murmo ma aha, ama lagu dagaalo ma aha.
Duqeeyo, Soomaalida qaar ka fahamtaba qolaba waxay rabtaa inay xoojiso ay taageerto teeda.
Ha, dadka ku doodaya maygu waa af ama waa dhahayo, baar mahmaadiisa soo saar, sugaantiisa soo saar, xeeraarihiisa soo saar, dhaqankiisa soo saar. Taasay adigu heli kartaa. Muxuu ahay maydana ugu heli kartaa, af Soomaaliya kalena ugu heli kartaa. Qofka kaloo dhahay maxaa tiriyaa ka roone, isaguna sidoo kaleetood. Ujeedadu maaha yani maadaama qabyaaladdu iska badatay in afkiina laysku qabsado maaha. Afku waa af, afku waa af.
Mid waa jirta, Ustaad Yuusuf. Maxaa tiriga waxaad moodaa xoogaa interactionka iyo dadkan maakano yani isdhexgalka la sameeyeen dadweyne kale iyo xigitaanka ay xigaan inta badan dhanka xeebaha in yani uu saameeyey ereyo qalaad.
Sax.
Laakiin markaad afka maaga aado kalaa waxaa arkaysaa ereyo.
Waxaa kale waxaan ka macnaha aan meesha ka mid ahay, yani afmayga laftigiisa wuxuu leeyahay 17 afguri la yidhahdo.
Afmaaga laftigiisa.
Laftigiisa.
Wuxuu leeyahay.
17 afguri oo afguri la yidhahdo oo maaragtay uu leeyahay asiga laftigiisa intaas 17 afguri leh iskale. Marka laakiin luqadda kow dheh iyo waxyaala waxaa jira luqadda, taariikhda, muxuu ahaa, waxa adigu sidaa tahay, dabeecaddaa tahay, waxa sida lagu yaqaano, yani waxyaalaha in kor loo qaado oo ay tahay oo ay ku ilaawi karaan dadka waxyaalahan kale oo marka yani wixii mar walba wixii la buunbuuniyo. Haddii qabiil la buunbuuniyo, dadkoo dhan qabiilka haddaa u buunbuunisid
qabiilkii afki iyo isdhexgalki iyo wixii
kaas marka dadku waxay u baahan tahay in laga jeediyo waxa ay maanta ku jeesan yihiin xoogooda oo ah qabyaaladii in laga boodiyo.
ay ku jeesan yihiin
Waxaanu ku mahadinayaa macnaha janalkiina oo litacaarafu, yani macnaha in ujeedada qabiilku ay tahay in laysku garto.
Aad iyo aad.
Qabiilkanu muxuu leeyahay, martisoorka siduu ku yahay, nabadda siduu ku yahay, qadarinta qofka kale siduu ku yahay, xiriirka bulshada kale siduu ku yahay, geesinimada siduu ku yahay, macnaha mabaadiida inuu mabaadi aaminsan yahay sidee ku yahay.
Hore usoo sheegtaba haa.
Marka sidaasaan u baahannaha marka.
Un baahan yahay inaan qofkan waa yani waa reer hebel ama
Dhaladan hadda aniga inaan ku mashquulo maxay ka samaysta? Waxaa iga muhiimsan biyaha ku jira ayaa iga muhiimsan, leanna oonkan isaga iga baainaysaa. Laakiin haddii aan dhaladan maanta o dhan irahdo dhalada ku jirta halkee laga sameeyey, annagaa sameyn, annaga ma sameynin, macnaha waxba ii tari mayso. Laakiin biyaha ku jira ayaa muhiima. Marka in aan yani litacaarufooda inaan kala soo dhex baxno waxaa naga anfacaya.